Qadka waxaa ku jira Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir Dhagacadde, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Yaasiin, walaal, adiga iyo wariyaasha kale kula fadhiya banalka, aad u mahadsantiin. Barnaamijka aad ka hadlaysin aan maqlaya, arrinta ku saabsan heshiiska DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia ee dekeda Berbera. Kolley insha Allah diyaaraan u ahay wixii aragtida inaan ka dhigto waxaad iga warnaysaan inta aragtideeda waxay ku saabsan, waxay khusayso.
Cabdiqaadir, kulley intaan u guda gelin barnaamijka DP World iyo arrimaheeda, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan kaa waraysto ama wixii fikirkaaga adiga aad ka dhiibato arrinta ku saabsan doorasho waddanka ma ka dhici kartaa 2020-ka, maadaama hadda waxaa nala jooga wafdi ka socda guddiga doorashooyinka. Sida aan ka warqabana, kolley waxay joogaan dalka UK oo arrimahaas ayagana ay ku dhex jiraan. Marka arrimahaasi se u aragtaa, maxaadna ka dhigi kartaa weygay u socdaan?
Waa mahadsantahay Yaasiin. Horta xaqiiqda dhabta ay jirto wadanka, aniga hadda waxaan moogahay 3 weeks aan moogahay, intaan kasoo maqanaa waa 3 isbuuc Soomaaliya, khaasatan magaalada Baydhabo oon base ku aan ka shaqeeyo, aan ka tirsanahay maamulka meesha Koonfur Galbeed, xildhibaanan ka ah. Saad la socotaan, wadankeena waxaa waaye ku dhawaad 30 years wadanka waa ku baaba'sanaa oo dagaal sokeeyey iyo hadba weji cusub yeelanayay, isku bedelaya wadanka ay ku furnaa. Marka dowladdan hadda dhisan ee federaalka, maasha Allah, waa dadaalayaan madaxda ugu sareysa wadanka iyo hay'adaheeda kala duwan, laakiin weli sidii la rabay wax lama gaarin heelkii la rabay, laakiin waa tilaab tilaaba tilaaba isbedelku u socdaa. Aragtideeda waqtiga gaaban ee hadda 2020-ga doorasho nin iyo codkiisa Soomaaliya inay ka dhici karto, aniga aragtideeda ilama aha, sababo badan oo aan markhaati ka ahay, goobjoog aan ka ahay Soomaaliya gudaheeda darteed ayaysan u qabsanayn, sababtoo amnigii ayaa weli aan si rasmiya wax looga qaban. For example, annaga hadda maamulka, markaan maamulada kale warkooda aan ka baxo, maamulka aan ka tirsanahay, for example, aan kasoo qaado, degmo degmo si amaana ugu gudbi karta ma jirto Koonfur Galbeed maamulka aan ka tirsanahay, waana waxa sababayo waa amni darrada jirto. Marka meel yani sidaas u taalo, I don't know, ma aqaan, 2 years in yani ma South West amnigeeda lagu sugayaa, ma waxaa lagu sugayaa Jubbaland, ma tan Hirshabeelle iyo Galmudugaa lagu sugaya, ma tii Puntland? I don't know, ma aqaan. Dowladda in yani intaas 2 sano gudaheed loogu cover garay karaa aniga ila ma aha arrintaas inay iyo shaqada in dad la diiwaangeliyo, shacabka Soomaaliyeed ee beled iyo baadiyi jooga tirkoob inta la sameeyo la diiwaangeliyo, doorasho lagu qabana, aragtideyda aniga ima muuqato in 2020-ka doorasho nin iyo codkii Soomaaliya ka dhici karto, ilama muuqato aniga aragtideyda.
Cabdiqaadir, waxaa ka tirsan tahay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kolley muddo ilaa iyo hadda 3 sannadood kolley shaqaad hayseen oo dalkan gudihiisa waa u badan tahay, dibaddana waa joogtaa. Banaanada inta badan waxaana soo gaaray in howsha maamulkaasi aad ay u liidato oo wax dhaqdhaaqa badan aysan jirin. Arrimahaasi maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi Yaasiin, waa mahadsanta walaal. Caqabado fara badan ayaa ka jira Koonfur Galbeed dhinaca administrationka, maamul xumo waa jirtaa, waa ku raacsanahay. Majority waa la qabnaa Soomaaliya, laakiin si khaasatan markaan ka hadlo maamulka aniga aan ka tirsanahay, xaqiiqdii maamul xumo weyn waa jirtaa, sababtoo waxyaalo badan oo muddada hadda maamulkeenu dhisan yahay wax ay ahayd inuu ka qabto qolyaha fulinta iyo hoggaanka ugu sarreeya inay wax ka qabtaan oo wax laga qaban waayey ayaa jiro. 4 sano waxaa la kari laayahay 15 kilometer magaalada Baydhabo in jirta aan ammaan ahayn oo dadka shacabka lagu dhibaateeya, nimankii nabadiidka ay taagan yihiin. Marka waxaa waaye, waxaan u arkaa in yani waxyaalo badan oo u baahneed in wax laga qabto wax laga qaban waayey. Maamul hoggaankan hadda xilligiisuu dhamaadana uu ku fail garoobay, sababta shacabka reer South West ay u hadlayaan media ay maalin walba looga qaylinayana ay number one ka tahay in isbeddel looga baahan yahay meesha.
Kolley sida hadda noo muuqata ama aan ka arko internetyada ama websiteyada qaarkood ama raadiyayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka ku dhow dhow, waxaan arkaa waxoogaa qayladhaan badan inay kasoo yeerayso qaar ka mid a oday dhaqameedkii u dhashay deegaanadaasi, oo ilaa ay hadda dhibaato isku hayaan maamulka, qaarkoodna uu doonayo inuu bedelo, qaarkoodna uu rabo inuu meesha u ka saaro. Arrintaasi maxaa ka jira isleda?
Yaasin, arrinta ayada waa jirtaa, waana mid uu ku lug leeyahay hogaanka ugu sarreeya maamulka. Dhabta haddaan kaaga warramo, maadaama maamulka xilligiisii uu dhamaaday, shalayna si ku yimid si aan habboonayn oo doorasho ergo ay wax dooratay, haddana la leeyahay baarlamaankii wax dooranaya, xildhibaanadii doorashadii sameynayo, waqtigiina uu ka dhamaaday, in problem la create gareeyo meesha waa in muuqata maamulka ay ku lug leeyihiin. Sababtoo waxaad ka dareemi kartaa muddo hadda laga joogo bil magaalada Baydhabo qabaa'ilada degan South West, qabiil ka mid a magaalada dhexdeeda dad iska laayay ayagoo isku haysto waxaan oday dhaqameedan kii horaan xilka ka qaadnay mid cusub hadda aan kula hadlayo magaalada Baydhabo waxaa ka socda labadii isbuuc waxaa ka socday qabailada ugu weyn ee deegaanka degan dhexdooda in maalinba lagu hayay maanta qabiilkan qabiilkii wuxuu doortay hogaamiye dhaqameed cusub, ayadoo uu joogo hogaankii dhaqanka ee la yaqiine ilaa iyo xilligii Siyaad Barre 84-kii ilaa hadda ka ah hogaan u ahaa, hogaan dhaqameed u ahaa reerkaas aan hadda kolley ma rabo inaan carabaabo, in la yidhahdo haddana waxaa loo sameynaya kuwo kaleeto. Marka waxaa ka jiro waxyaalo badan oo maamulku lug leeyahay, asigoo kaga faa'iidaysanayo in doorashaba aysan qabsoomin, qorshihiisa ay tahay si carqaladay, buuq iyo xasilo darri loo create magaalada Baydhabo dhexdeeda. Waa nasiib darro waxyaalaha meesha ka socda.
Cabdiqaadir, kolley laba su-aal oo intaan ka bixin qadka aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Tan DP World kolley waa midda ugu dambeysa ku weydiin doono, laakiin arrimaha ka taagan maamulka Koonfur Galbeed maaha wax shalay bilowday. Dhibaatooyin badan ayaa ka taagnaa gobolka Shabeellaha sidaan ka warrayno, gobolka Bakool hadday ka taagan yihiin, Baydhabona kolley way kusoo socdaan. Intaasoo dhanna kolley way arkayeen xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, weligoos kamaysan hadlin, weligoos kamaysan shirin. Maxaa u diida inay ka shiraan arrimahaas ama ay la xisaabtamaan madaxweynaha?
Waa runta Yaasin, waa mahadsan tahay, su-aal muhiimaad weydiisay Yaasin. Aniga personal aan kula hadlaayo iyo xildhibaano maamulka iskula jirno ayaa la hor fariisanay arrinta aad ka hadlaysid, arrinta Shabeellaha Hoose ha ahaato, arrinta ha ahaato Bakool khaasatan. Markaas middan Bakool gadaal hadda ka soo baxa, laakiin midda Shabeellaha Hoose muddo jiitabaysay aan ka hor fariisanay. Madaxweynaha dhabta haddaan kaala hadlo, daacadka ma aha wax ka socda Shabeellaha Hoose, in wax laga qabtana diyaar uma aha aragtidayda aniga, sababtoo waa ta aan ka qaylisiinayso waxgaradka iyo cid walba oo dadkaas u damqanaysa ka qaylisiinaysa. Haddii uu wax maqlaayana waa hore wax laga qaban kara. Annaga laba safar aan ku jiro Shabeellaha ilaa ay markaan tegay anoo la socda madaxweynaha, waxa ka jiro dhabtaan soo ogaanay, waa xiitala waa ka siino deegaankan wax ka qabadkiisa waa sidana wax laga qabtan, laakiin uma jeediyo. Marka waa dhibkeeday leedahay. Muhiimadda waxay tahay isbeddel in laga helo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddaan isbeddel laga helin, hoggaanka aan meesha laga leexin, haba yaraatee waxaaba ka shaqeynaa ma laha.
Cabdiqaadir, wado.
Marka waa aragtidayda tan ugu weyn waxaa waaye shacabka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa la gudboon in hoggaan daacad ka ah inuu u shaqeeyo deegaanka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed daacad ay ka tahay in laga helo Koonfur Galbeed. Taasa gobol deegaankaas uu ku badbaadi karaa. Haddii kaleeto waxaa waaye waa lagama baxayo wax maanta lagu jiro.
Cabdiqaadir, gabagabadii waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu dambeysa kaa weydiiyo arrinta DP World. Kolley carqaladda ka taagan maanta ee gobollada waqooyi mid lamida kolley waxay ka taagnaan doontaa, saan filaayo, dhammaan maamul goboleedyada meesha ay ka jiraan. DP World arrinteeda kuma eka keliya inay taagnaato waqooyi galbeed, waxay u socotaa Baraa, way u socotaa, waxay u socotaa bariga u socotaa, meel walbay usoo socotaa. Adigana waxaad ka tirsantaa siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahan ka dhacaya gobolka waqooyi galbeed ee ku saabsan DP World iyo arrimahan hadday usoo tafaxeedanaya inay qaataan dhammaan dekedaha kale dalka Soomaaliya ka jira, se u aragtaa?
Waa horta waa nasiib daro waxaa ka socda Soomaaliya iyo waxyaalaha ay ku kacayaan dowladda Imaaraadka, khaasatan shirkaddan DP World. Waa waxa yani maskaxadaysan qaadan karin. Waa mida horta haddaan ku bilaabo middan Berbera, laba dhinac haddaan u kala qaado. Mid horta xornimadii iyo jiritaankii.
Soomaalinimo ayay xadgudub ay ku samaysay. Maraan u dhegeysanayay madaxa shirkadaas, waxa uu ku hadlayay, yani wuxuu meesha ka saaray jiritaankii Soomaalinimo iyo qarannimadii Soomaaliya meesha ka saaray. Midaas waa horta waa mid kiis, yani kolley dowladda federaalka u yaallo. Haddana saan la socono, Jaamacatul Carab shirkoodii hadda soo dhamaaday ay geeyeen UN-ka, meel walbana dacwaday uga qoran. Ta kaleeto, tan dadka walaalaheena reer Somaliland ee wax tirsanaya, aniga waxaan qabaa qayladan dowladda Soomaaliya ay ka qaylisay, shacabka Soomaaliya meel walbuu joogo ka qaylinayo, waa mid ayaga loogu hilinayo, ma aha mid ayaga lagu cadaawnimaynayo, sababtoo dalka ayaga iskale. In la yidhaahdo 31% aad ku leedihiin ishii noloshiina, ishii dhaqaalaha ee regionkaas aad ku leedihiin, Ethiopian waxba shaqo kule in la yidhahdo 19% ay ku leedahay, 50% maxaa la yidhahda, 50 iyo 51.
51.
DP World iskale la yidhahdo nasiib darro waay. Ayagay ahayd inay lahaadaan share-ka ugu badan, inay ayaga lahaadaan ahayd, maahayn inay nimankaan lahaadaan. Ethiopian arina wax ka quseeyo oo share ugu yeelan karto marka la fiiriyo historyga iyo waxana shacabkan iyo waddankaas xiriirkoodii soo jireenkaas, siduu ay ahaayeen xiriirkooda meeshu kala taagnaa. Aniga ma garan karo sababay wax ugu lahaadaan, ayagana ma fahmi kara aniga. Marka arrintaas ayada taasaa ka leeyahay. Midda kaleeto ku saabsan dekedahan kale ay usoo qaltaagayaan sida Puntland iyo South West, wax heshiisya oo dhab horta la galay male. Wadahadallo iyo isfahan iyo waxyaalahaas meelahaas socday waa jireen, laakiin bilxaqiiqa heshiisyahaas ma dhici karaan, marnaba ma dhici karaan. Wax ka shaqaynayo Puntland iyo South West ka shaqaynayana ma noqon doonaan. Heshiis noocaas oo sida hadda midkan ugu dhacay heshiis u dhici doonana ma jiro, aragtidayda aniga siday la tahay.
Cabdiqaadir, aad aada umahadsantahay waqtigaa qaaliga.